Aan ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa khudbad uu jeediyey habeenkii xalay ahaa ku difaacay kasoo bixitaankii dalka Afghanistan ee ciidamada Maraykanka. Haddaba faahfaahinta wixii uu ka hadlay madaxweyne Biden ayaan goordhaweeda khadka telefoonka kula xidhiidhay Faarax Aw Maxamuud Maxamed oo arrimaha Maraykanka aqoon u leh kuna sugan gobolka Virginia ee duleedka magaalada tan Washington.
Horta runtii madaxweynaha khudbadiisii waxay uun ahayd mid ka turjumaysa xag eedeymihii badnaa ee kaga yimi xagga shacabka iyo baarlamaanka, gaar ahaan labada xisbi baan idhahdee, dimuqraadiga iyo jamhuurigaba. Taa un baa maaragtay runtii ahaa ay ahayd way ka turjumaysay khudbadiisii, isagoo runtii muujinayay in Maraykanku dagaalkii uu ku tegay Afghanistan inuu ahaa mid guula.
Waan gartay. In markaynu eegno arrintan waddanka Afghanistan iyo soo bixitaanka ciidamadan, waa mid lagu kala aragti duwan yahay. Biden waxaa muuqatay inuu difaacayay dhinaca bidixda. Arrinkaa muxuu ka yidhi, si muxuu ku difaacay?
Horta runtii markaad eegtid arrinta tan soo bixitaanka, madaxweynuhu wuxuu yidhi anigu maaragtay ma ahayn qofkii go'aamiyey, waana runtii madaxweynihii ka horreeyey Donald Trump ayaa wuxuu go'aamiyey bisha 1deeda May inay ka bixi doonaan ayuu kula heshiiyey Afghanistanka nimanka Taalibaanka inuu ka baxayo waktigaas ayaa lagula heshiiyey. Waxaadna moodaa waktiga uu qabtay Donald Trump inuu aada uga sii koobnaa waktiga kan hadda madaxweyne Joe Biden uu qabtay. Marka laguma ha aha waxaa dadku ay runtii ka bixiyeen maaragtay jawaab aada u maaragtay xanaaq ku jiro dad badani, sidii ciidamadu ay ugu diyaar garoobeen dadkii lasoo bixinayey, oo ahayd dhibaataduna in dowladda Maraykanka abaabulkii ay ku soo saarayeen ciidamadooda ay ka hormariyeen dadkii shacabka ah meesha kasoo saari lahaayeen.
Waan gartay. Waxaad carabowday in madaxweynihii hore uu ahaa ninkii go'aamiyey arrinkaasi. Madaxweynaha laftirkeeda waa dood baa ka taagan oo waxaad moodaa in inta badan Biden dhinaciisa lasoo xejinayo. Muxuu ka yidhi doodaasi uu iskaga difaacayo?
Horta runtii kumuu sii dheeraan, laakiin wuxuu yidhi inuu isagu run ahaantii maadaama madaxweynihii hore Donald Trump uu go'aanka gaadhay in ay bisha May ka baxaan ciidamada Maraykanku Afghanistan, waktiga uu qabtay aada buu u yaraa. Marka isagu maadaama uu waktigii kordhiyey oo ilaa iyo August ka dhigay 31keeda, wuxuu leeyahay oo ay jawaabtiisu tahay inuu isagu xal u arkayey inuu maaragtay si ka maaragtay ka nidaamsan in ciidamada meesha lagaga soo saaro. Laakiin run ahaantii waxaad moodaa in labadooda meesha isku dhaafsanaayeen ay ahayd madaxweyne Biden oo ay diyaar garow la'aan ay ka muuqatay wixii laga yeeli lahaa dadkii Afgaanka ee la shaqaynayay ciidamada iyo dowladda Maraykanka oo 300,000 ka badnaa soo saaristooda iyo waxay ka yeeli lahaayeen si loo badbaadiyo. Iyo madaxweyne hore aad moodid isagu inaanuba qorshaha ku darsan inuu dadkaas soo saaro.
Waan gartay, Faarax. Marka laga yimaado soo bixitaanka ciidamada iyo diblomaasiyiinta, madaxweynuhu ma ka hadlay muwaadiniinta u dhashay dalkan Maraykanka ee weli ku sugan halkaasi?
Hayo, wuxuu yidhi ilaa iyo 200 oo qof ayaa ku sugan hadda waddanka Afghanistan. Dadkaas ku suganna wuxuu yidhi intooda badan waxa weeye dad waddanka asalkooda ka yimi Afghanistan, oo laakiin weli dee uu leeyahay maalinta aada go'aansataan in laydinka qaado, sidii laydinku doonaba ha laydinka qaaday, diyaar baanu u nahay. Marka sida hadalkiisa ka muuqatay, dadkaas waxay ahaayeen dad dhalashadoodu ka soo jeeda Afghanistan.
Arrinka soo bixitaanka ciidamada Maraykanka iyo weliba xulafadiisu waddankan Maraykanka waxay ka dhex dhalisay dood aada culus iyo weliba dhaqdhaqaaq aada u weyn oo dhinaca diblomaasiyadda oo dhinaca afkaarta iska soo horjeeda xisbiyada kala duwana. Hadalkan madaxweynuhu jeediyey oo kusoo beegantay waktigii ugu dambeeyey soo bixitaanka ciidamadu ah 31-ka bisha sideedaad.
Maxay ka tari kartaa baad is leedahay dejinta xiisadii ka dhalatay soo bixitaanka ciidamadaasi ee gudaha waddanka Maraykanka?
Horta runtii dadka Maraykanka runtii, ama dimuqraadi ha ahaadaan ama ha ahaadaan dadka midigta ee Jamhuuriga ha ahaadaan, dagaalkan Afghanistan ka socday muddada dheer waxay u arkayeen inuu ahaa dagaal maaragtay sabab la-aan meesha loo tegey, oo markii horeba u ahaa mid qalad lagu tegey. Dad badan waxay hadda isweydiinayaan ilaa in ka badan Maraykanka 5,000, in 6,000 ku dhow oo ciidamo iyo civilian amaba dadkii shacabka ee meesha ka shaqeynaya Maraykanka ahaa ayaa ku dhintay. In ka badan 70,000 sida iyagu sheegayaan oo waxaa ku dhintay dadka shacabka ee reer Afghanistan. Ciidamada waxaa lagu qiyaasay Afghanistanka ee meesha ku dhintay ilaa 66,000 inay ka badnaayeen. Ilaa iyo 2 trilyan oo lacaga ayaa ku baxday. Marka runtii dadka Maraykanka, ama siyaasi ahaadaan ama yaanay ahaan, waxay u arkaan dagaalkaas wuxaa mid runtii lagu khasaaray oo wax allaale wuxuu Maraykan usoo hoyo faa'iida aanu jirin.
Waan gartay. Marka laga yimaado doodan iyo weliba hadalkan madaxweynaha, ma laga yaabaa in Maraykanku kusii lug lahaado weli dalkaasi maadaama uu joogay muddo 20 sana ah? Mise ma odhan karnaa sidaas ayay kusoo afmeerantay ama ay kusoo dhammaatay danihii Maraykanka ee waddankaasi Afghanistan?
Horta runtii Maraykanku marna inuu ka faraxasho arrimaha Afghanistan way adag tahay, waxyaalo badan oo kaga xidhan, waayo nabadii waxa u arkaa hadda dowladda Maraykanka iyo qolyihii reer galbeedka ah ee isku xulufada ahaayeen in nimankii, ma aha Taalibaanka laftooda, laakiin nimankan hadda la yidhaahdo maalinta dhowta qaraxa geystay siday sheegeen la yidhahdo ISIS K, inay si soo noqdaan. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa in Taalibaanka dhexdoodu ay dagaalamaan oo meeshii uu dagaal sokeeyo oo waddanka dhexdiisa ka dhaco, in ay rabshadaha kan iyo dhibaatadan uu wadamada deriska ku baahdo. Marka runtii sidaas darteed waa kii lahaa dadkii reer Afghanistan sidaa kaga tegi mayno, waanu caawin doonaa wixii maaragtay bini-aadamnimo ku saabsan, laakiin kolley dee kuma lahaanayaan degenaanshihii ciidamadii tirada badnaa amaba dadkii diblomaasiyiinta ahaa ee deganaa meesha.
Dhegeystayaal, kaasina waxa uu ahaa Faarax Maxamuud Maxamed oo arrimaha Maraykanka aqoon u leh, islamarkaana isagoo ku sugan gobolka Virginia duleedka magaalada Washington khadka telefoonka igu warramayey.